Munaasabad aad u ballaaran isla markaana lagu xusayay maalmaha xorriyadda ee dalkeena, gaar ahaan 26-ka Juun, ayaa lagu qabtay magaalada Minneapolis ee dalka Mareykanka. Munaasabadan oo ay ka qayb galeen aqoon-yahano, siyaasiyiin iyo xubno ka mid ah labada aqal ee dalkaasi Mareykanka ayaa munaasabadda ka qayb galay. Qaar ka mid ah ka qaybgalayaasha oo ay ka mid ahayd Xildhibaanad Ilhaan Cumar ayaa munaasabadda ka hadlay, waxayna bulshada Soomaaliyeed ay la wadaageen hambalyada maalmaha xorriyadda ee dalkeena.
Nimada dalkayaga, madax bannaanida dalkayaga iyo dimuqraadiyadda ka jirta Soomaaliya. Waxaan rajaynaynaa inay timaaddo maalin maalmaha ka mid ah ee dadkaas Soomaaliyeed ee shanta qaybood oo Soomaaliya ka yimid inay wada xoroobaan oo ay si dimuqraadiyanimo ah, si walaaltinimo ah, si ay si ogol yihiin ay shanta Soomaaliyeed ay xorowdo isuna tagto. Ma aha wax fog, waa wax aan u heli doonno ilmaheenna, carruurteenna. Idinka shacabka Soomaaliyeed baan idinku xihan tahay. Walaalayaal, dowlad baa wanaagsan oo qiimo leh ayaa xilligeeda dhammaaday, dowlad kaloo wanaagsan ayaa bilaabatay. Insha Allah waxaan rajaynayaa inaa midowdaan.
Waxay inaga mudan tahay iyo waxay tahay waynu garanaynaa, soomaad garan. Inkastoo runtii aanay Soomaalidu ugu abaalgudin gobonnimadan iyo halgankii iyo taariikhdii loo soo maray, laakiin dee rajadu inaga dhammaan mayso. Soomaaliya inay insha Allah soo noqoto gobonnimadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baan rajaynaynaa. Ta kalena waxa weeye, dee dadka maanta soo baxay wejiyadooda unbaa farxaddaada adiga soo koobaysa. Aad aragtid dadkii oo faraxsan soo baxay, dee qadiyadda u soo baxeenna aad la wadaagtid ood aad la garanaysid. Marka aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan halkan joogo galab.
Aadaan ugu faraxsanahay inaan Cedar imaado oo dadkayga aan kala qayb qaato. Insha Allah dareen farxad leh ay igelinaysaa. Aadaan ugu faraxsanahay in hadda Soomaalideena ay sii badanayso. Xaafaddaan anigu kusoo koray waa xaafadda Cedar. Maantana waa saad u jeedid hadda quruxda dadkii oo dhan calankii buluugee wada wataan.
Cabdiraxmaan Xuseen Cumar Wadani, telefishinka dowladda Hirshabelle, Jowhar.